Celinaynaa ka isbitaal ahaan. Waxaan aaminsannahay oo aan dareensannahay inuu waxyaabo badan ka tari doono xogtii caafimaad, xogtii kaydinta caafimaadka bukaanka iyo guud ahaan caafimaadkaba. Waa marka koowaade, wuxuu samayn doonaa in system lagu helo dhammaan patientnada soo booqda isbitaalka. Waxaa kaloo samayn doonaa in la ogaado, waayo kaararka yar hol yaalay ku qorantahe, qofka waxaa la kaydinayaa qofka magaciisii, meesha uu ka yimiday, telefoonkiisii iyo da'diisa.
Qolada Taiwan ee waday barnaamijkani waxay ahayd 27-kii Juun 2023-ka, iyagoo noogu yimiday indha-indhayn iyo inay systemkaas ka hirgelin karaan gobolkeenna iyo hosbitaalkeenna. Alxamdulilaah, tii waxay dhashay inay noqoto inay qaateen hosbitaalkeenna, ay ka dhigteen hosbitaalkii labaad ay ka hirgeliyaan systemkaas Jamhuuriyadda Somaliland. Qolada Taiwan keliya kama shaqeeyaan systemkan, waxyaaba badan bay waddanka ka caawiyaan oo isbitaalka Hargeysa uu ka mid yahay oo ay la shaqeeyaan dhakhaatiir.
Eagerly anticipate the possibility of working together to advance the health sciences, engage in cutting edge research, and create a higher future or brighter future for our students and communities.
Waqtiyadeen agaasimaha isbitaalka ahaa, systemkaa muddo badan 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 baan raadiyey. Hay'ado badanna waan ka codsaday system kale loo develop gareeyo, waana ku guulaysan weyney. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta inaan u taagannahay maanta inaan daahfurayna systemkii. Waan ognahay qiimaha uu ku fadhiyo. Aad iyo aad baan yaan ugu hambalyaynaya wasaaradda iyo maamulka isbitaalka iyo dhammaantii Taiwan hawsha inaga caawinaysa.
Waddankani waa waddan aad xagga caafimaadka horumar aad u ballaaran ka sameeyey. Waxaad aad ula yaabaysaa, waxay marayaan heer qaliinkii lagu sameeyo robot u sameeyo.
Gobolka iyo kii degmadaba waxaan soo dhowaynaynaa wafdigaa ballaadhan iyo barnaamijkaa wanaagsan ee health information systemka ama hospital information systemka, taasi oo wax badan ka bedeli doonta adeegyadii loo qabanayay bulshada. Marka ujeeddada guud ee loo socdaa waxa weeyaan in la helo adeeg wanaagsan oo tayo leh. Feel free. This is your second home city, as my friend Mario mentioned it. Thanks, welcome again.
Runtii mashaariicda aan ka wada shaqaynaynay waxay imika ay yihiin oy u muuqdaan mashaariic midhodhala. Waxay wax weyn ku soo kordhiyeen habsami u socodka howlaha caafimaad ee ay waddo wasaaradda.
And we believe that healthcare, empathy transcend.